Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay nimcooyinkiisa fara badanina siiyey ee nagu galladay. Mar labaadka maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Novembarna ay tahay 16, 2023, waxaa xarunta guud ee urur siyaasadeedka Kaah aanu ku soo dhoweynay qeyb ka mida qurbo joogta reer Somaliland ee ka mida urur siyaasadeedka Kaah oo ka kala yimid wadamada Jarmalka, Scandinavianka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Soo dhoweynta oo daaranayd maamuusid iyo dhiirigelin iyo dardargelin howlaha urur siyaasadeedka ah, maadaama qurbo joogtu ay lafdhabar iyo halbowle iyo waxa weeyaan iyo waxa mashiinka ugu weyn u yihiin waxa weeyaan siyaasadda dalka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaanu iska xog wareysanay xaaladda guud ee wadamadii ay ka yimaadeen. Waxaanu warbixin ka siinay xaaladda dalka iyo siyaasadda dalku halkay marayso. Waxaanu la wadaagnay macluumaad fara badan. Waxaanu isdhaafsanay xogo badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa, qurbaha looga dardargelin lahaa urur siyaasadeedka iyo howlihiisa iyo shaqooyinkiisa. Kulankaasoo noogu soo dhammaaday kulan wanaagsan iyo jawi wanaagsan oo isafgarad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaynaan u mahadnaqaynaa qurbajoogga urur siyaasadeedka ee qaaradda Yurub iskaga kala yimid. Waxaan leenahay insha Allah haddii Allah awoodda le ogolaado, Kaah wuxuu noqon doonaa dhowaan xisbi qaran oo buuxa. Waxaanu ugu boorinaynaa qolqoljoogta iyo qurbajoogta waddankaba halka la isugu iman doono waxa weeyaan ee rajada Somaliland ee mustaqbalka ay taalla waa urur siyaasadeedka Kaah, oo ah urur siyaasadeed halhayskiisu yahay wadajir iyo wax wada lahaanshiyo. Garabkayga waxaa fadhiya walaalkay guddoomiye Jibriil Jaamac Cilmi oo wafdiga hogaaminayay, isla sidoo kale ah guddoomiyaha xidhiidhka guud ee gobollada Jarmalka, oo isna waxa weeyaan kelmadiisa aanu siin doono. Waxaan leeyahay Jibriilow, ku soo dhowaada dalkiinii, ku soo dhowaada xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Kaah, ku soo dhowaada urur siyaasadeedkii Kaah. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa maadaama qurbo joogtu ay tahay lafdhabarta iyo halbowlaha waxa weeyaan dalka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa rajo dhigin aan leenahay Kaah waa rajada iyo yudidilada iyo mustaqbalka waxa weeyaan hoggaanka siyaasadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa mahad leh kulankan inoo suuro geliyey. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa ururka Kaah oo si fiican oo qiimo leh oo qiyam leh noogu soo dhaweeyey, hadday tahay afhayeenka, guddoomiyaha oo aanu daraad isaguna si fiican aan noo soo dhaweeyey, casuumad noo sameeyey. Laba fariimood baan halkan insha Allahu tacaala aan dadkii reer Somaliland qurbaha joogay aan kula wadaagayaa. Fariin ah in maaragtay ururkii Kaah runtii uu yahay ururka keliya ee dhisan ee shaqaynaya oo dad badan oo kala aragti duwan oo maaragtay ay iskugu yimaadeen oo ku midoobeen oo tiam shaqaynaya. Aan runtii saddexdii cishay imika u dambeeyeyba aan kulamo joogta aan la qaatay. Fariinna dadka halkaa jooga ee aanu ka nimid ee reer Somaliland baan u dirayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qarankeenu muu jabin, u liicay, laakiinse ururka keliya ee ka saaraya marxaladda maanta uu ku jiro dalku waa ururka Kaah, guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi, oo aan dee laydiin sharaxi karayn. Haddaan isnidhaahno sharaxana aynaan dhammayn karaynin miisaankiisa. Inaynu insha Allahu tacaala waynu isku imanaynaa, kulamo waaweyn baynu ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idhaa qaaradeena Yurub. Dee in urur dhisan oo shaqaynaya oo dalkan tanaasul u sameeyey oo maaragtay wax badan oo hore dee kasoo shaqeeyey inaynu la shaqeyno oo aynaan niyad jabin ayaan insha Allahu tacaala inoo rajeynayaa. Dee mahadnaq ballaadhanna waxaan usoo jeedinayaa tiimka. Runtii waa dhalinyar active oo shaqaynaysa oo soo jeeda oo isku xidhan oo maaragtay u diyaarsan dee inay xusbi noqdaan. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada inta kale maqana, waar ururkan ayaa wax badan ka bedelaya nidaamka xisbiyada ee naga qaloocday. Ururkan aynu muxuu ahaytoy ka wada shaqeyna sidaynu u gaadhsiin lahayn insha Allahu tacaala xusbi.
Markaynu xusbi gaadhnana waa maalin dhow, insha Allahu tacaala, waxaynu iyadana ka shaqayn doonaa sidaynu guddoomiyaha ururka aynu madaxweyne uga dhigi lahayn. Aad baan idin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.